Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada ku xiran Faatuush channel. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina de waa channelkeena yaraa, haddana weyneeyo, subscribe saara oo channelka la kala kiciyo, maasha Allah. So today waxaan rabaa, maadaama ay ahayd maanta ugu dambeysay child tax credit, su-aalo badan ayaa asxaabta uu soo weydiinayaa. Marka waxaa la yidhaha address the community aa la yidhaha sheekadan, ma fahanta? Fatuush waa inay ka hadashaa because dadka waxyaabo badan bay la wonder garaynayaan, la yaaban yihiin. Qaar bay maanta usoo dhicinin child tax credit what aa la yidhi saaka Fatuush la igu soo kalahay. Sidoo kale qaar baa waxay dhahayaan, maxay tahay futureka ama mustaqbalka child tax credit? Maxaad u malaynaysaa Fatuush xaguubu ku dambeyn doonaa? Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan rabaa inaan inkala hadlo because waan jeclahay markasta inaan update gareeyo oo up to date ahaatiin, haddii ahaan lahayd child tax credit, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd wixii magaalada ka socdo iyo wixii faa'iido ah oo dhan aan jeclahay inaa ogaatiin.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So haddaba xala waxay ahayd, still maantii waa joognaa, maantii still Arbacada waa joognaa. Xala waxay ahayd child tax credit baa lasoo diray, waxayna ahayd last paymentigi midii ugu dambeysay for 2021. Dad badan baa waxay isku qaldayaan in waxay u moodaan, yacni dad baa waxay maqlaan midqana dadkan child tax credit waa la ogolaaday, just one year baa lagu darayaabaa la yiri bay maqleen magta, waa la ogolaaday bay dhahayaan. Marka yeah, it's good ina positive tahay, laakiin the realityga waxa waaye, yes, one year ha lagu dara baa la yiri, laakiin weli billkii lama pass garaynin. So basically we don't know waxa dhici doona. Marka su-aalo badan baa jira oon laga jawaabin, bal kuwaas baan dul maraynaa. So child tax creditka hadda packageka sidaad ogtihiin sanadku yaalaa, welina xag iyo xagga looma dhaqaajinin, waana loo dhaqaajin doonaa haddii la idmo. Kaliya waxaa la isku haystaa January 15keeda, maadaama bil kasta 15keeda lasoo dirayaa la yiri, ma lasoo diri doonaa? Maxaa dhici doona haddii lacagta lasoo diri waayo? Child tax credit packageka hadduu pass waayo, maxaa dhacaya? Ma sidii horaa lagu noqonaya oo calaa cunug 2000 lagugu siin jiray, maxaa la dhihi jiray, tax returnka, ma 3000-dii? Maxaa dhici doona? Because sharci baa isbedelay. Sharciga waa in la dhamaystiraa, because muxuu isku bedelay? Calaa cunug 2000 ayadoo ah ayaa waxaa la baasiyey cunugii in laga dhigi doono 3600 baa laga dhigay 2021. Isagoo socdana waqtigii baa ku dhammaaday. Marka haddii aan la pass garaynin packagekan socda bishaan hadda intaysan dhammaanin ka hor, child tax credit wuxuu ku egyahay December 31st, yacni 15ka bisha waa lagu soo diray, laakiin ayada dhanba 2021 wixii la pass gareeyay bishaan bay ku egyiin. So still basically they still have until bisha December 31stiga inay pass gareeyaan, laakiin waa ogtihiin no holiday la aadaa, ma fahmaysaa? 24 kaba cidaan dee out from the office, iyo 25 kina waa holiday, 26 kina waa holiday, the new year kaba hor maba lasoo noqdo. So haddii weekan wax lagu pass gareyn waayo, weekan 22ga, 20ga, maxaa la dhihi jiray, 23ga, 21ka, haddii wax dhici waayaan, shaqada ay haystaana wax dhici kara maa, because a lot of shaqo iyo waqtiga hare aad buu u kala yeeriya. 5-7 days waxa ma sheegaysa, ma fahamta? Waa wax yar, 5 days adi waa 7 days iska dhigba, because 22ga ugu dambeeya, because 23, 24 jaa dadkan waa isdiyaareen, waa bilbuxu, waa holiday la aadaya. Marka so waxaan usoo noqonayaa dadkii waayey maxala aan helinin. Sidaasay ku socon jirta. Dad badan waxaa jira waaye bishii July waaye, August waaye, September waaye, qaar helay, qaar saas bay ku jirta. Laakiin good newsku waxay tahay lacagtaadi markas waa leedahay, IRS baa ku leedahay. Waxaa dhici doonta markii 2021 taxiga la xareynayo ayaa waxaad samaynaysaa, ayaa waxaa dhehaysaa lacagta, maxaa la dhihi jiray, maana qaadanin. Dee iyakaaba ogaan doonaan kulley say sheegeen IRSto. Warqad baa laisku dirayaa, January laisku soo dirayaa kulley dhammaadka bishaan oo lagugu sheegayo intaa tax lacag qaadatay, child tax credit, yacni aad ka arki karta inta kuu dhiman. Meeshaas qof ku ogaan karaa.
Marka waxaa samaynaysaa 6dii bilood oo ku hartay ayaad ku buuxsanaysaa child tax credit. 6 bilood baa kuu taala. Haddii dadka aad tahay bilo loo gagambiyey, sida xaladadaysa usoo dhicina, kulligood waxa aad helaysaa lacagtaadii oo dhan oo dhammaystiran waxaad helaysaa, haddii Ilaahay idmo, markii aad xariisata tax returnka. Dad baa waxay ku dhaheen, "Fatushay, maaliskaga kay soo diro sanadku saa markuu ku dhamaado?" May, awal bay sheegan IRS waxay dhaheen ilaa taxigaaga 2021 aan process kareyno ood heshid oo sax dhacdhac lagaga soo tuuro isagoo oo kulul, ma helaysa lacagta. Meeshaasay kuu taalaa, meeshaasay ku ooleysaa. Sidoo kale ilmihii dadkii 2021 ilmaha ay u dhasheen ayakuna la mid waaye. Waa dadka lacagtu ka maqantaa, ayagu lacag badan bayba helayaan insha Allah, oo ah cunuga 1400 markuu ku xaraysto iyo lacagta cunuga 3600, markii laisku daro waa $5,000. So qofkii 2021 cunug u dhashay asaga lacag ka badan buuba sugayaaba oo waa cunuga. Laakiin ogow yaa, wax kasta markaa xareynaysa ogow, Ilaahay ka sugo, gacantaada waaye. Qofka taxiga kuu xareyna waxba kaama og, waa ina u sheegtaa wax kasta, isbedel kasta oo kugu dhacay. Haddii cunug kuu dhasha, waa inaa u sheegtaa, wargelisaa, tiraa cunuga iigu dar. Haddii, maxaa la dhihi jiray, stimulus check uu kaa maqay, qofka kuguma riyoonayo, waa inaad weydiisaa oo tiraa stimulus checkyadii maana qaadanin. Dad waxaan arkay yiri saddexdiiba maana qaadanin. Marka sidaas sameeya oo ha iska hilmaaminina oo qofka kaliya ha ku ekaynina, because asaga qofku tax buu kuu xareynayaa. Waxaa laga yaabaa just waxa aad u dhiibtay iyo incomeka aad u dhiibtay kaliya inuu tix raaco oo saas uu kugu diro. Hadhowna adiga meesha ku lacag ku weysa, tiraa waa hilmaamay, oo ay sanadka dambe kuu dhiibto. Kala guuri waayo sanadka. Lacala haddii bishan dhexdeeda ama intaysa dhammaanin lagugu soo dira lacago kale, kolley waa lacagihii kaa maqnaa unbay noqonaysaa, because child tax credit plus UP money, everything iyo stimulus check oo la diraya 1400 kulligood waxay ku egyihiin bishan 31stgeeda, bishan dhammaadkeeda. Bishan dhammaadkeeda ku egyihiin. Marka lagu dhaho ma aan lacag inaa helaysid, meaning waxa waaye IRSta sanadka deadlineka uu siiyey, waqtiga ee ugu dambeeyo lacagta diri karaan ayaa waxay ahayd December 31st. So wixii kasoo hara oo adiga kuu soo haro waqti ah, waxaad yacni lacag kaa maqan kuu soo harta, waxaad samaynaysaa tax returnka u dhacaysaa 31st ba. Wixii lagu dhammaado waa kala guur sanadkii 20 saas 2021 saas buu ku guuray. Another year baa lasoo dhaweynayaa. Marka xaggaasaad uga xeraysanaysa, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd child tax credit kaa maqan, hadday ahaan lahayd cunug lacagtiis kaa maqan oo child lacagtiis kaa maqan, afaarahaasoo dhan xaggaasaad u wareejinaysaa. Inta ka walwalaysa lacagta inaysan sii soconaynin, caadi weeye, because wax kasta waxaa laga yaabaa ciddaa waxa waaye last minute-ka ay jag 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 kala ka kala dhigaan, laakiin saansaantay u egtahay inay daahayso u egtahay. Haddii ay daahdo oo dib laga waxeeyo oo dee January la ogolaadana, waxay noqonaysaa insha Allah dee wixii kaa maqan oo kolley ku haray adiga ayaa iska leh. Oo dee waxaa la samayn doonaa kolley, waxaa la dhahaa intii aad gudubtay oo aad helin, waxaad samaynaysaa 2020 markii, maxaa la dhihi jiray, la gaaro 2022 markii la xareysanayo ayaa ku waxaynaysaa. Muhiimaddu waa meeshay rabaan, ilaa bisha labaad ha pass gareeyeen, ilaa bisha saddexaad ha pass gareeyeen, waa un in lagu daro hal sano sida uu hadda ugu jiro oo hadda uu la socdo. Haddii lagu sameeyo ayaka anytime sameynaya, because haddaba waa ogeydeen waqtigan markii la waxeeyey child tax creditkan. Dadkii xasuusta child tax credit hadda la qaadanaya waxaa lasoo ogolaaday March ba ahayd wixii lasoo approve gareeyey. March lama bilaabin, maxaa la dhihi jiray, April lama bilaabin, May lama bilaabin, June lama bilaabin, July, 4 months kadib uu bilowday. Maxaa loo bilaabay 4 months kadib? Maxaa loo bilaabay? Waxaa loo bilaabay waqti bayse haysanin. Marka waxaa la yidhi inta kalena xaggaas ku waxeeya, ku waad leedihiin lacagtiinu inii taala, dee markaasa payment lagaaga bilaabo. So hadda waxaa laga yaabaa lacala, waan iska qiyaasaynaya, haddii lacala bisha koowaad la ogolaado ama bisha labaad la ogolaado, in lagu dhaho intii kusoo dhaaftay January 15ka haddii aa miss garaysay, maxaa la dhihi jiray, dib baa lagaaga soo dirayaa oo hadhow baa taxiga ku xaraysanaysaa oo meeshii markaas ku waxaysmato. Midda kale waxaan rabaa inuu ogeysiiyo sharciga baa isbedeli kara. So waxaa laga yaabaa new sharci in lala imaado, laakiin halka midoo isbedelayni waxa waye paymentiga, because paymentiga maxaan kuu leeyahay, month to month paymentiga la is siinayo waxaa la isku raacay Oo research lagu sameeyey, lacagta qofka markuu taxiga xaraysto oo lacag badan ilaa 10,000 ha usoo noqoto gacanta laga saaro, in uu 2 bilood gudahooda uga dhex baxo, oo aysan taas dadka caawinaynin, laakiin ay caawinayso ilmaha iyo familka, inay caawinayso month to month si ay danahooda qaaska ah ugu gutaan. Oo haddii ay rabaan cunug, maxaa la dhihi jiray, cunug uu rabo inuu, maxaa rabaa, inuu wax loogu gado ama cunto ku gataan bilbisha, inay fiican tahay. Laakiin lacagta hal mar isku dhegan oo qofka la siiyo inaysan wax munaafacaada u lahayn oo 2 bilood gudahooda uga baxayo, meeshaasna ee cunugii iyo dadkiiba ay ku sugayso sanadyo badan oo bilo badan, waxaan ka wadaa, oo lacag la-aan oo cunug waxa laga yaabaa ama ilmihii ama waalidkii iska struggle, because waxaa laga yaabaa hal mar inuu qofkii baabuur ku gato, waxaa laga yaabaa hal mar inuu meel ku tuuro, ku dhigto, wax haysto, wax ku sameeyo. Marka waxyaaba badan baa iska jiri kara, ma fahanteen? So marka insha Allah aniga idin soo socodsiinaya child tax credit meesha uu maro iyo waqtigii la approve gareeyo. Updatekaasaan rabay inaa ina siiyo, because waa ku qasbana inaa update bixiyo, because qofka kasoo hadlaan ahay child tax credit, dadka u sharaxa meeshuu maraya. Asxaabay, khayr baan idin rajeynayaa. Inta ila socota subscribe saara, intaan ila soco soo dhawaada, intii aad u diri kartin u dir ee share dhaha, dee kala kiciya channelka. Yes, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.